Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idi ahaantiinbaa meel walba aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka, toddobaadkiiba adaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsana stuudiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan ina socodsiinaysaa anigoo Ayaan Maxamed Caddaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa arrimaha dhalinyarada. Haddaba qodobka barnaamijka ee toddobaadkani ayaa ah: dhalinyarada inta badani maxaa ka hor istaagsan guurka? Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii ayaa ah kuwo mar walba nagana qayb qaata barnaamijka Codka Shacabka. Waa kuwana fikirkooda kala duwan. Daawasho wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idi ahaantiinba meel walba aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka, toddobaadkiiba hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsana stuudiisa magaalada Nairobi. Sidaad arkaysaan, daawadayaal fara badan ayaa barnaamijka maanta igala qaybgalaya. Daawadaha ugu horeeya ee dhinacayga ku sugan, magacaaga?
Magacayga Daahir Xasan Cabdulle. Haa. Guurka waxaa ka hortaagan sababo badan. Waxaa ka mid ah tan koowaad xagga faamiliga oo dhib badan ka taagan yahay, maadaama qof aa isjeceshihiin oo xiriir ka dhexeeyo, markaa ula imaata arada qofka ma guursanaya oo ku ogoleen, marna qabiil ku diidaayo. Marka waxyaalo badan macnaha kaa hortaagan sida waalidkoo kale. Midda kale waxay tahay dantoo kale, maadaama waxba aad haysanin, guurka wax uu macnaha uu kuu tiraayo ma lahan, waayo waxaa imaanaya dhib badanaa imaanayo. Maxaa la dhahaa, waxaa loo baahan yahay markaa guursa sidoo kale inaad faamiligaa dhaqan kartid oo reerkaaga dhisan kartid, ilmahaaga biila kartid, waayo markaas waxay ka cabsadaan dhanka waalidka iyo xagga qabiilka. Marka waxaa leeyahay qabiilka macnaha qofkan reer hebel waaye camal iska dhaaf, ma kuu qalanta camal. Haa, marka waxaa leeyahay dadka waalidiinta inay qabiilada iska dhaafaan, waa ilmahooda waxay loo imaadaan inay ku daraan inay ugu duceeyaan, macnaha aniga ugu talin lahaa. Haa, taasaa ugu weyn xagga qabiilka iyo xagga macnaha waalidka. Lacagta ayadana way jirtaa, beenta maahan. Waxaa jirto adoo macnaha qof dhallinyara oo jiilkaaga camal ah inaad guursan kartid, laakiin waxaa arkaysaa qof kaa weyn camal oo adig macnaha kusoo raadsanayo, ku dhahayo anaa ku raba camal, oo xagga lacagta kugu jiidanayo. Marka lacagta iyo jacaylka macnaha waa laba farqi waaye. Marka ana xaggayga dhanka lacagta macnaha waxaa leeyahay yaa loo badanin, xagga dhallinyarada macnaha in loo bato. Waalidkana waxaa kula tali lahaa inay macnaha dhallinyarada waxay u keensadaan ay ku daraan, inay ugu duceeyaan, aysan qabiil lacag aysan u fiirin.
Magacayga Fuwaad Maxamed Nuur waaye. Waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida u badantay Islii. Yacni caqabado badanaa jiro guur haddii la dhaho, mataqaanaa, guur horta ma fududo sida loo gado mata oo lagu galo ma fududo. Marka caqabado badanaa jiro. Caqabadaas waxaa ka mid ah, mid waa daruufta, midna waa waalidka, midna waxaa waaye labada qof intaasusan isla soconayaan, hadday isla socdaan waa kala tagayaan. Ninkii waxaa la arkaa da'diisa weynaatay mise gabadhii da'deeda weynaatay. Caqabad good waa dhinacaas. Dhanka dhalin inta badan waxaa dhanka daruufta leh waa wax badan ay qortaa. Mid waxaa waaye waa ilaa kuma darnaada maanta ninka hadduu guur rabo oo familka loo tagayo lacag la iska raba. Dhanka kalena waxaa waa qurbaa la joogaa, qurbiyaha dhibaatada weyn keenayso. Marka haa, waa la wada jooga. Maya, waxun maya, qurbaa la joogaa, waddan islaamid haddaa joogto mataqaanaa guurna kuma fududaanayo. Marka ilaa kuma daran guurna kuma fududaanayo, cabsi badanna waa imaanaya.
Magacaygu waa Jaamac Cabdi Xaashi. Haddaa i weydiisaan dhallinyarada waxaa guurka ka hortaagan, waxyaalo badan baa caqabad ku ah dhallinyarada. Waxaa ka mid ah shaqola'aanta iyo qarash la'aanta. Shaqola'aanta ka mid ahoo waa ogtihiin waddankeennaga haddaan Soomaalinahay, waddankeenna Soomaaliyeed sida uu yahay iyo dhaqaalihiisa waa ka warqabtaan iyo sida uu yahay waa aragteen. Badday sii jiirayaan, waxaana waxaas keentay waa gaajo iyo shaqola'aan baa keentay. Kow, dhaqaalo badanna ma haystaan. Sidaasaa sababta ugu weyn oo keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay guurka ay uga hakadaan. Waxyaalaha noocaasa baa ku jirta oo u badan tahay.
Haddii ay dhacdo wiilka asagoo lacag haysta oo gabadhii reerka doonto, aqoonna leeyahay, lacagtana leeyahay, marka reerkaas dhihi karaa?
Haa, taa Waxaa weeye dhar waxa kalena caqabad kalena way jirtaa. Ninkii isagoo dhallinyaro ah oo lacagna haysta guursadana, Waxaa dhici karta in asagana dabeecad xagga dabeecadda xaggeedana ay wax si wax ka noqdaan, waa dhici kartaa. Marka lalama yaabi karo oo haddii reerku saas ku dumo oo dabeecadda ama dabeecadda gabadha si ka noqoto ama wiilku ay si ka noqoto, ayadana waa la oran karaa. Laakiinse caqabadda ugu weyn waa shaqola'aantaas iyo gaajadaas weye iyo dhibkaas iyo rafaadkaas weye waxa inta caqabadda ugu weyn oo ay dhallinyarada la guursan la'yihiin. Haa, taasay ugu maya, taas hadda waxay ahayd waayihii hore oo cusriyaddu ay jirtay oo waxyaalahii hore, wixii horena waa laga gudba. Oo hadda 10kii sano ugu dambaysay Soomaalidu waxyaalahii qabiilkii iyo kan qabiiree hebel weeye iyo kan waa boon iyo kan waa xagga fulaan iyo waxaas waa laga gudba. Dadku horumar bay gaareen, waxmaana la fahman waxaas waxay ahayd jaahilnimaday ahayd. Marka waxa loo aanayn karo oo loo aanayn karo waa qarash la'aanta bes, laakiin wax kaloo dhib hadda dhib kaloo taagan ma jiro aan midaas ahayn. Haddaa waxay iga weydiisteen.
Ismaaciil Salaadi Cabdulle.
Ismaaciil, adigoo kaamiradan eegaya, dhalinyarada inta badan ama gabar ama wiil, guurka maxaa ka hor istaaga?
Horta guurka waxaa ka hor istaaga waxaa is dhigi karaa hadda adduunka hadda dadka waxbarashay bilaabeen. Soomaalida marka hore waxbarashada ku yareed, gabdhaha Soomaaliyeed xaafadda iska joogi jireen, ragga le iskuul la gey jiray wiilasha sidaa ognahay. Laakiin hadda gabdhihii wiilashii kulli iskuula lagu mashquuliyey. Gabar kastaba wiil kastaba waxay rabtaa jaamacad, heer jaamacad ah, heer jaamacad ayadoo dhammaynin ama wiil kastoo jaamacad gaarin ma guursan karo. Midda labaad waxaa is dhahayaa gabdhihii Soomaaliya sanadkan waxay rabaan lacag, jaceylku iska dhaafeen. Lacagay rabaan. Haddana gabdhaha badanaya waalidiintooda ku daraan wiilasha u raadiyaan. Intaasaas dhahaya.
Caqabadda ugu weyn marka Soomaali ahaan hadda dhalinyaro ahaan aad tilmaami kartiin?
Caqabad ugu weyn waxaas dhahayna hadda nin lacag la iska imaanayo oo weyn. Gabadh caqabadeena waa lacaga. Gabadha adoo oo la sheekaysanaysid waxaa maqlaysaa Britain kaa xidi waayo. Maxaa yeelay wiilaa Maraykanka imaaday nin lacag lo haddana ejkiisa oo iska weyn yahay. Yaa ma aan weli ma igu dhicin.
Aniga Faarax Cali baa la yidhaahdaa, ku magac dheer Faarax Yare. Dhibaatada guurka haysato waxaa waaye gabdhaha iyo laba maado labadooda, laba maado labadaba way ku guur waayeen. Mid waxaa weeye kaashay rabaan, gabdhaha qiimaha leh kaashay rabaan. Dhibaatada kale waxaa waaye gabdhaha qaarkood ragga umaba qalmaanba, sababtoo meeshan magaalo weyn waaye. Dhibaatooyin gabdhaha Nairobi ku haysto balwada.
Caqabadda
Caqabadda wiilasha iyo gabdhaha guurka ka hor imaanaya waxaa waaye gabadha lacag badan ay rabtaa in lagu bixiyo, kaash in lagu bixiyo, ayadana raggana ma hayaan kaashkii farada badnaa. Caqabadaasa dhibka haysata taas waaye. Maxaa kaloo i weydiinaysaa?
Magacaygu waa Cabdisamed.
Dhalinyarada inta badan maxaa ka hortaagan?
Horta waa idiin mahad celinayaa. Kalsan TV baan u malaynayaa inuu yahay. Weligay meediya kama hadla maanta ka hor, hadda ugu horreysa. Xoogaa cabsina waan dareemayaa. Marka su'aasha iigu celi adoo raalli ah.
Dhalinyarada inta badan guurka maxaa ka hortaagan?
Wallaahi qof walba tiisa haysato, dadka isku mid ma ah. Wallaahi horta caqabadu way fara badan yihiin, shakhsi walba tiisa haysato. Qof waxbarashuu ku jiraa oo waqtiguun u haynin. Qof hami kaluu leeyahay oo waxaa laga yaabaa mid meelahaas jirto inuu naawilayo, uu sugayo oo ballanka oo ballan kale may qof gabadh baa ballan kala dhexaysa. Matalan gabadhi waxaa baranaysaa ama qurbahay jirtaa, wuu sugayaa asoo interest garaynaya macnaha nolosha nolol ka fiican armaad heshaa oo macnaha waddamadaas oo kaleeto reer galbeedka ah. Qof
Caqabad kale ma jirtaa Soomaali ahaan?
Waa ayadana waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay shaqo la'aanta. Soomaali ahaan dee annaga Soomaali baa naa mogta. Soomaalidana dee ama Kenya ha joogto ama meel kale ha joogto oo waddamadan East Africa ha joogto, kolley dhibaatada wada haysto waa shaqo la'aan. Oo ha shaqo la'aan. Qofka hadduu joogo waddankiisa oo dowladda u dhisan tahay oo subaxi ka baxayo gurigiisa oo xafiis dowladeed ama uu ka soo shaqaynayo shirkad waddankiisa ku taallo, ha ka qaato ilaah $200 ama $150 oo joogta uu helayo, dabcan wuu guursan karaa. Taasna waxaa weeye waa amni darrada, burburka waddanka ku dhacay, shaqo la'aanta. Marka waxaan aaminsanahay hadduu waddanka hagaago, dowlad dhalato, dhallinyarada waxa weeye gurigooda gurigiisa ka soo toosi karo, heli karo shaqo ha yaraato oo joogto ah, la hubo mushaar joogta, dabcan waa la guursan karaa. Ha qofku wuu maarayn karaa markaa nolosha. Like Haa, waa dowlad la'aanta iyo burburka unbaa sabab u ah. Marka caqabad kale ma jirta aaminsana. Haddii la helo nabad waa way hagaagaysaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo Kalsan TV dhammaantiin waa ina salaama salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan Cabdi. Su-aashaas ay weydiisay horta waa su'aal muhiim oo wanaagsan in la isweydiiyo. Waxaa waxyaalo badan, caqabado badanaa hortaagan dhallinyarada inay guursadaan, sida lacagta, lacag la'aanta, shaqola'aanta oo Afrika in badan dhibaato badan ku haysa shaqola'aanta. Midda kale waxaa jirta waalidiinta xagga faamiliga inay ka timaado, gabadha ha ahaato, wiil ama intuu iskuul la soo akhristay ama ayaan dhan isla soo jeclaayeen aan jaceylkooda lagu support garaynayn oo nin lacagle laga raadsanaya, ama Maraykan ha ka yimaado ama ganacsada ha ahaade ama shirkad ha u shaqeeyo. Marka waxyaalo badanaa jira oo dhallinyarada haysto. Marka message-kan waalidiinta ugu diraya waxa waaye waalidiinta inay ciyaalkooda ay ku support gareeyaan, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, inay ku support gareeyaan jeceylkooda, oo qofka hanti la'aan laguma naco inuu hantidiisa marna. Waalidka waxaan leeyahay iyaysan lacagta fiirin ee qofkii ama gabadhiisa ama wiilkiisa farxad sii kara waa inay ku support gareeyaan. Oo midda labaad waxaa jirtaa gabadhaadii oo wax baratay ama wiilkaagii oo wax baratay, gabadhaadii wax baratay waxaa arkay siday wax u soo baranaysa jaamacad, heer jaamacad markay marayso, nin madhaasi karinaya ama kabatolaya in lagu daro, waxaasoo kale ma fiicna. Marka qofkay doorato dooqeeda waa inay ka cayaartaa qof walba. Wiilkan adna waxaan leeyahay wiil ha noqon mid, maxaan ku yidhahdaa, gacanta loo hayo. Gabar waa qof mas-uul laga yahay, waa loo hay karaa. Labadii jecel ha la isku daayo, jaceylka ha la support gareeyo. Waalidka dadka dhallinyarada inuu ka leexdo jacaylkiisa ku support gareeyaan waaqaya. Marka waa ku salaama abbaay.
Magacaaga?
Magacayga Kowsar Black.
Hay Kowsar, dhalinyarada inta badan caqabada guurka hor istaagta maxay tahay?
Ani waxaa isleeyahay ka fikirkayga lacag la'aanta amay tahay, laanoo nin lacag leh haddoo jiri lahay waa la guursa lahay. Baaga muddada aa keenaysa saa isleeyahay fikirkayga.
Wiilka maadaama uusan lacag haysanin, waxaa leedahay guurkiisa ma dhacayo?
Haa.
Adiga ahaan maanta saaxiibka hadduusan lacag haysanin, nin kaloo lacag lama raacin karo?
Si fiican, haa, odab ha ahaadee. Si fiican.
Marka ma adigaa diidaya lacag la'aanta mase familkeeda?
Maya, family-ka ma ahane, calashaan noloshaada qof oo kafee karaa fiican, saa isleeyahay ani fikirkayga, oo noloshaada kaafi karo. Jaceylkaasaa imaa kara saa aaminsanaya, wax oo la abuuri kara waaye. Ninka adaaba hananaysid, soo maaha? Haa, si fiican, adaa mudan.
Magacaaga?
Ayaan.
Ayaan, dhalinyarada inta badan guurka maxaa ka hor istaaga?
Guurka waxaa u diiday kalsoon xumo, way is aamini weysan yihiin. Qofka run kuu sheegay inay been kuu sheegaysa umalaysaa, qofka runta kuu sheegaysa inay been kuu sheegay umalaysaa. Kalsoon xumo ayaa keenta.
Caqabada ugu weyn marka maxay noqon kartaa?
Maxay noqon kartaa? Inay weli shaqaystaan, gabdhahan ay shaqaystaan, business ay isku darsadaan, kabacdina ay isu guursadaan. Haa, kabacdina ay isu guursadaan.
Businesska hal mar ganacsiga.
Ganacsi ay bilaan ayago isu faanin karin.
Adiga marka saaxiibka ma siin
Haddii aan haysto waa ugu dari lahaa.
Dhalinyarada waxaa guurka ka hortaagan dhaqaale yari midda koowaad waa. Midda labaad waxaa waaye qof meel u muuqato, meel ka qarsoon. Badan annaga lacagaa noo muuqato, dumarkuna lacagay rabaan. Haddaan annagu lacag haysano, dumarka maana nici lahayn, macnaha kama ordi lahayn. Badankeennana macnaha raggeenna lacagta haystaa waxaan filaa inuu dumarka ay guursadaan, laakiin raggeenna lacagta aan haysan waxaa dhibka keenaaya inuu lacag helo rabaa nin kasta.
Marka waxaa leedahay gabdhaha ayaa shuruud ku xiray inay wiilasha ay lacag yeeshaan oo lacaga.
Gabdhaha xataa ma dhihi karna, waalidkoodaa shuruudda ku xiray.
Waalidka ka timaada.
Waalidka ka timaada, waayo waalid kasta markaa u tagtid, qof kasta oo waalidka wuxuu ku leeyahay gabadhayda waxaan ka rabaa sida dhaqanka baadiyo oo kale 10 geel isuu ku leeyahay. Farda xataa ima baxa, 10 geel iska daaya. Shuruudahaasaa yaal marka.
Okay, adiga nin dhalinyaraa tahay.
Sax.
Kolay guurdoonna waa tahay.
Sax.
Waxyaabaha caqabadda kuga hoos dhihi kartid way kaa hor istaajin karaan guurka oo ilaa hadda aad ka fikiraysa maxaa ka mid?
Waxyaalaha ugu badan iyo dhaqaale yari waa. Anigu waxaan aaminsana maanta anoo lacag haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ii banay inaan guursan lahaa, laakiin halka shuruud iga celinayda waa dhaqaale yari. Waa kaas.
Marka sababtaasaa keentay inuu dhalinyarada guurka ka maaragtay.
Sax, exactly saas waa.
Bismillah, magacaygu waa Cali Cabdirashiid. Waxa ka hor taagan horta waxa weeyaan marka koowaad inay tahay dhaqaalo un bayska. Marka koowaad waxa weeyaan waxaan garanaynaa guurku inuu yahay mar waxa weeyaan waajib, mar waa xaaraan, marna waa mubaax, waa iska caadi. Marka intaasoo dhan inagu haddaan Soomaalina waxaan ka fiirinaa dhaqaalaha. Hadday waxaan dhaqaale, gaar ahaan Nairobi haddaad joogtid, dee lacagtaad gabadha moogtahay dad baa soo koriyey, nolol bay ku soo kortay.
Waxaa loo baahanya dee gabadhaad guursataa hadhowna inaan dharbaana yeelan maanta iyadoo cad markaad soo guursatid, taa inaad ka fikirtaa waa laga maarmaan. Marka waxyaabaha ugu wanaagsan waxa weeyaan dhaqaalahan baa basic-ka noqon kara dhalinyartu hortaagay.
Maxaa ninka dhalinyarada dhaqaalaha ka hor istaaga inuu shaqaysto, soo maaha?
Horta waa muhiim, sax. Dadku dee dhaqaalihi baan horta isku mid ahayn. Halkan markaad joogtid waa waddan waa iska qurba nacas meeshan la jooga waa Nairobi. Qofku tusaale ahaan dhalinyarta haddaanu ka soo qaadno, waxay ka shaqeeyaan dukaano iyo meelo kala duwan, 30,000, 20,000, 40,000. Dee guryihii oo keliya 45,000, 25,000 oo shilina. Gabadh marka 500 oo shilin ku dhaqmaysaa ma jirto. Adigana mas'uuliyad baa ku saaran, aabbaad noqonaysaa, carruur baad dhalaysaa, gacal iyo ehel iyo sukeeyaad leedahay. Marka noloshii baan saamaxayna runtii, taas baan anigu isleeyahay inay jirto.
Dhaqaalaha marka caqabadda ugu weyn waa dhaqaalaha.
Waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha haddaad hesho, dumarka magaalada haaf baad qabaysaa, lagama hadalka ma jiro taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro waxaa guurka u diida isdhihi karaa xoogo baryahan dambe, maadaama guurka uu aad qaali u noqday, zinadiina ah inay oo raqiis noqonaysa mar walba guurka qaali noqdo. Sababteedana waa taas. Insha Allah waxaa rajeynaya inay guurka raqiis ka dhigaan si oo insha Allah ummadda Nabi Maxamed calayhi salaam dardarankiisa ahaa in oo ummadooda ummadda ay isguursadaan si oo ummaddeeda ay u bataan. Marka insha Allah aad iyo aad waxaa ugu hamweynaya in oo guurka sanadahan soo socda la yaree doono, maadaama guurka hadda ii sheeg zinada raqiis noqoto markuu guurka qaali noqdo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Iqra Cali Xasan. Marka anoo ku bilaabayo, horta waxaa sababa dhalinyarada inuu guurka yaraado, maxaa la dhahaa, dhaqaalo daro. Maadada koowaad horta waa dhaqaalo daro. Saa ognahay, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, "Man kaana minkum albaa falyatazawaj." Andirna haddana waxaa dhaqaalo daro. Tan labaadna waxaa dhihi karnaa, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Nairobi is aamin daro. Dadka badanaa islaamka 100% oo waxaa la dhihi karaa runtii ay ka fogaadeen dhalinyarada, wax xaqiiqo iskagama hadlaan. Saas aan dhihi lahay.
Adiga waxaa tiri dhaqaale yare, wiilashii waxay leeyihiin gabdhihaa dhaqaalo lagu xiray, sababtaasaa guurka aan maaragtay iskaga dhaafo.
Gabdhaha dhaqaalo way ku xiraan gabdhaha, ilaan adig gabadha markaa soo cadhaysad mas'uuliyaddeedii aduu Ilaahay ku saaray inaa waajibaadkeeda ka soo baxdid. Waa hadduu wiilka ka soo bixi karin, gabadhi inay waa ku qasban tahay inay, maxaa la dhahaa, ay dib u dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sharmaarka Aadan Warsame, dhallinyarada guurka waxaa u diiday 70%. Qaarkoodna waxay ku mashquulaan balwad, qaarkoodna waxay ku mashquulaan waxbarasho. Marka dhallinyarada lama dhihi karo 100% guurka waxaa u diiday balwad iyo waxbarasho ama dhaqaalo darri, dhaqaalo la'aan. Waxaa u diidi karo fursado badan inuu waxbarasho ku jiro iyo inuu qaad ku maqan yahay oo habeenkii dhan ou qaylo, maalintii jiifo.
Goormaa marka waxaa u sameynaya leedahay?
Marka waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inay baraarugaan, ay guurka ay ku soo baraarugaan si owlaaddooda ay u arkaan.
Dhalinyarada waxay leeyihiin caqabad kale jirta. Waxay leeyihiin marka wiilasha laga hadlo, gabdhaha ayaa maaragtay guurka qaaliyeeyey oo guurkii qaaliyo noqday, saasaa keentay in guurka ay maaragtay dhalinyarada ka istaagaan.
Waxaan u malaynaa gabdhaha inaysan keeni karin khaaliga. Waxaa jira wax hobby la yidhaahdo, labada isjecel dhaqaalana kuma xirno, kumana xirno baahi. Jacayl awood, jacaylka ka awood badan dhaqaalaha.
Laakiin waa yaryahay badanaa inta isjeclaatay.
Inta isjeclaato 70%, 70.
Sababta waa badan yahay.
Ma badno, hataa 45, 50. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ma dhibkaas ma aysan keenine, waxaa keenay ninka dhallinyarada oo jacaylka ku beeray.
Bismillaah, magacay waxaa la dhahaa Tamaam Ismaaciil Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool xaafadda Isli. Haddii aan fikradday dhibto, waxaan dhihi karaa maciishadda oo kor u kacday iyo gabdhihii oo qaaliyeeyeen guurkii oo dhaheen wax aan dadka qaarkii awoodi karin, iyo dadka dibadda jiraan ama ganacsiyada haystaan oo waxyaabihii ay guur ku bixin lahayn kor u qaadeen si aan macnaa waan awoodnaa camala. Kadib markaas anii fikir ahaantay taasaan u haystaa.
Manoo macayn kartaa sababta maciishada kor guurkii oo la qaaliyey? Waxyaabaha u soo joogta ma jiraan adiga dhalinyar ahaan, ka adiga ahaan?
Maya.
Sababay inay qofka dhalinyarada oo guurka ka istaago amaba ku joogso?
Waa arkay, haa, way soo martay, laakiin tani arkay waxay ahayd qofkan wuxuu arkayaa ruux lacag yar leh, Ka yar lacag badan qofkii ay hadda ka war socdeen, kadibna ruuxii buu ka doortay oo ah lacagtan ayaan ini fiirinaya camal ayaan danaynaya. Kadib ruuxan lacagna waa dhamaatay. Waxaan dhihi lahaa aniga mataqaanaa qofka aad is leedahay qofkan ayaa wanaagsan ama aad is leedahay adigu kugu habboon yahay yaad ku ekaan baan dhihi lahaa. Lacag waxyaa la fiirinaya adduun intaas ku goyn lahaa.
Marka sidee sahli karta in dhalinyarada ay guur ay guursadaan oo guurdoon noqdaan?
Waxaa sahli karta inay gabdhihina hoos u dhigaan, wiilashiina ayna iyagana xad ka sii bixinin, kadibna sidaasaa lasugu iman karaa, dadna kor soo kici karaan, dadna hoos u dhigi karaan.
Bismillaah, magacaygu waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Saciimka. Aad baan u faraxsanahay fursaddan aan helay, waan nii mahad celinaya dhammaantiin. Haddii aan ka dhibid fikir ahaanteeda wixii dhalinyarada u guursan laayihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed, horta Soomaali Allah ha barakeeyo. Horta dhab ahaantii waayahan waxaa jiro dhibaatooyin badanaa jiro. Qof walbo wuxuu waddankii dhibaata ka jirto. Guriga wuxuu imaan qofka markuu nabad haysto oo ii sheeg oo helo wax ku filan, masruuf ku filan, shaqo ku filan, waxbarasho ku filan. Marka adigu intaa haynin inaad guursato horta aad bay degdeg ku tahay, in aad loogu degdego guurka horta wax aad u dhib badan. Laakiin diinteena waxay qabtaa in la guursado horta oo si dhaqsiyaa badan. Ani ahaanteeda waxaa qabaa inay buufis tahay, because qof walba Soomaaliya wuxuu rajeynaya in horta marka hore Yurub tago. Qof hadda inta joogo ku dhaha guurso, waxuu ku dhahaa guurka maxaa sameynaa? Wiilashoo kale waxay dhahayaan gabadha maxaa siinaa oo kale. Mogtahay gabdhaha, gabadha waxay markaa guursato waxyaaba badan imaanaya. Intaad guursan qof free aad tahay, noloshaada free aad tahay mogtahay. Laakiin markaa guursato waxaa imaanayo mas'uuliyad badan oo mas'uul. Waxa ugu daranta waxay tahay qofka marka hore annagoo in Soomaali haddaan nahay waxaa noo markaas buufis. Odayaasha waxaa arkay maalin waxaa arkay oday aa ku qiyaasay 60 jir, wuxuu dhahay dhibaatada wax ii keena Soomaalinimada. Dhammaantii meelaa ku arkay, wuxuu dhahay haddaan Soomaali ahaan lahayn saacaddan bilyaneer baan ahaan lahaa oo nin waxaa naqan lahaa. Marka dhibaatada ugu weyn waa buufis aaminsan ani ahaanteyda.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Codka Shacabka oo aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan stuudiisa magaalada Nairobi. Ee barnaamijka waxaan iina socodsiinaysay anigoo Ayaan Maxamed Cadaa, waxaan iisoo saaray Cabdiqani Qoordheere, dhanka kaamarada waa Cabdinaasir Macalimu Maganga. Tan intaan barnaamijkan mid lamida hawada uga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.